Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Waa Isniin, waana 4ta bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Halkaaad igala socotaana, daawadayaal, waa xarunteennii Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Khadka telefoonka waxa aan ku helay Injineer Cabdi Nuur Barkhad oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, USA. Injineer Cabdi Nuur Barkhad, marka hore waa ku soo dhoweynayaa.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Ubaxle, si wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyada oo doorasho dhowaan ay dhacday, isla markaana aan runtii danaynayno arrimaha Somaliland ee qurbaha, sidii laysugu xidhi lahaa, sidii jaaliyadaha khibradda leh ee ay u shaqaynayaan loola socon lahaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku helo, guddoomiye. Waxa dhacday doorasho sanaaduuq lagu ridayey, si dimuqraadiyadda u dhacday, guddoomiyenimo lagugu doortay. Sidee u soo abaabusheen qorshaha quruxda badan ee horta guddoomiyenimada loogu doortay? Anoo jecel inaan wax badan oo waxqabadkaaga wax kaa weydiiyo.
Maasha Allah, waa su-aal aad u wanaagsan, Cabdiraxmaan Ubaxle, saxafi sare. Doorashadan waxaa soo abaabulay guddi mustambeeda oo aqoon-yahan Somaliland badan ku noolaa gobolka Minnesota, markay arkeen baahida jirta in jaaliyad adag la sameeyo oo looga faa'iideeyo howlaha dhaqdhaqaaqa ee hadda ka jira dhanka Maraykanka iyo xiisaha uu qabo Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan. Waa idiin suurto gashay. Runtii markaan daawaday sida doorashada quruxda badan ay u dhacday, waa idinku hambalyeynayaa. Saxaafad ahaan waa idinku hambalyeynayaa, jaaliyad ahaan waa idinku hambalyeynayaa. Injineere, waa lagu doortay, hawl adag baa ku hor taalla. Jaaliyadda Somaliland ee Maraykan degani way ballaaran tahay, gobolka Minnesotana tiro aad u badan ayaa lagu sheegaa. Maxaa kuu qorshaysan markaad eegto howlaha aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku iminka u wadwado oo in aad dhaqdhaqaaq badan ka samaystaan loo baahan yahay? Idinka iyo xukuumadda wada shaqayn ma doonaysaa inaad wada yeelataan oo xidhiidho Somaliland xukuumaddeeda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda qurbajoogga iyo wada shaqayn noocaasi ma idiin qorshaysan tahay?
Cabdiraxmaan, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Habeen hore Sabtidii markii ay doorashada dhacaysay, layskama kay dooran ee waxaa laigu weydiiyey meeshaa su'aalo, su-aalahaasoo ka jawaabayay qof walba meeshii bugtay iyo wixii, ma garanaysaa, aragtidiisa ahayd iyo fikradiisa ahayd, taasoo lagu qiyaasayey qofka aragtidiisa fog iyo aragtida gaaban iyo himilada iyo jirka guud ee u socdo inuu Somaliland wax u qabto. Aniga waxaa ii qorshaysan, aniga waxaa ila doortay gabadh oo yarada oo Ugbaad la yidhaahdo oo aan horena u wada shaqaynay ah, gabadh waxtar u leh dalka iyo dadkaba.
Maasha Allah.
Halkaana ah dumarkiina aqoonta lahaana inaan soo geliyo ayaabaad ka arkaysaa hordhacaya qaabkaan wax u wado. Gabadhaasina xagga sharciga iyo xagga ku-xigeenimada iyo howlaha iyo waan iska ka wada shaqaynaynaa, waana ku-xigeenkayga. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in gobolka Minnesota, maadaama ay joogaan Soomaali badan, laakiin Soomaalida iyo Somalilandna ay kala duwan yihiin, inaan dadka reer Somaliland ee degan inaan ku sameeyo tirakoob guud. Tirakoobkaasoon kula gorgortoomo senatarada laga soo doorto gobolkan ee labada ah ee heer federaalka, oo ahno waxaan nahay dadkii reer Somaliland. Senataro kale oo gobolo kale ayaa u halgamaya dadkayga iyo dalkayga iyo qadiyadayada sida ictiraaf ay u heli lahaayeen, mashaariic iyo xiriirna aan u wada samaysan lahayn, hadday tahay ganacsi, hadday tahay ku ciidan iyo hadday tahay fursado badan oo dalkeena ka xamidnaa muddadii ugu dambeysay. Marka dadka aan kula gorgortanno tiradayada iyo codkayaga iyo tayadayada, waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan.
Maasha Allah.
Xoogga ugu weynaan saarayaana waa taas.
Maasha Allah, runtii waa hawl aad iyo aad u muhiima oo inoo taalla oo jaaliyad ahaan Somaliland meelaynu joognaba inaynu runtii arrimaha xoogga saarno. Xil gaarana uu maanta idinka saaran yahay dowladda Maraykanka oo runtii dhaqdhaqaaq aqoonsi inoo wadda. Sidaad og tahayna dhowaan bajetka dalka Maraykanka laynagu soo daray. Waad ku mahadsan tahay qodobka. Jaaliyad intee leeg baa degan Minnesota ee Somalilanderka ah, aad ku qiyaasi karaysaa?
Wallaahi jaaliyaddu aad iyo aad bay u badan tahay. Waa dad waddanka mar hore soo galay iyo kuwo mar dambe soo galay, dad wax bartay iyo dad aanan waxba baranba way isku jiraan. Laakiin dadkaasi waxaa ka maqnaa uun qof liidara oo isku ururiya oo isku keena, iyadoo dadku xisbiye iyo aragtiya ku kala qaybsan yihiin iyo reero.
Haddana anigu waxaan isleeyahay waxaa tahay shaksi isku keeni kara, adigoo ka dhaqaaqaya, anigoo ka dhaqaaqaya philosophiga gaarka ah ee ah qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaanshaha iyo wax wada qabadka iyo in dadkeennii aynu wax tarno. Waxyaalahan isleeyahay aad qabatid waxa weeyaan dadkeennii masaska iyo bahalaha ayaa ku cuna buuraha iyo xeebaha. Dee haddii aan jaariyadan xooggale aan samayno, waxaan isleeyahay ugu yaraan inaad qaadid dawada sunta masaska oo dadkii reer miyigaha wax badan ka tari lahay, oo halkanba dee dadka reer koonfurkuba ay ka gurtaan iyagoo haayado leh. Ayaan is leeyahay hay'adda iyo jaaliyadda iyo communityga ugu shaqeeya adiga iyo inantaada kula doortay. Waxaanan hubaa inaan nahay dad xilkaa ka soo bixi kara oo ay tahay iyagu aan manfac rabin, oo labadayadaba dad professional oo shaqaystaan nahay, laakiin aan rabno dadkii iyo dalkii inaan wax tarno, annaguna aanu ka tagno magac fiican haddii Alla yidhaahdo.
Maasha Allah, injineer Cabdi Nuur Barkhad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii wada shaqaynteenna, oo aniga laftaydu aad iyo aad waxaan xoogga u saaraa arrin kasta oo qaranka inaan bulshada reer Somaliland kala shaqeeyo. Qodob aan rabay inaan wax kaa weydiiyo waad yara taabatay, oo kala daadsanaan badan oo ay saamaysay kala fikirka xisbiyada iyo dadkoo reer qabaa'il aad mooddo inay u kala yaro durkeen. Weliba qabaa'ilkaa la qaatay beryihii dambe waxaad mooddaa ilaa xad arrintan doorashooyinku inay dadka kala fogeysay. Dadkaa oo qadiyad qurahoo Somaliland ay ka wada dhaxayso ma isu keeni karaysaa baad is leedahay, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagu, idinkoo khibraddiinna aqooneed kaashanaya? Insha Allah ma rajaynaysaan inaad isu keentaan oo ay idiin hawl yaraato?
Yes, waa su-aal aad u wanaagsan. Waan isku keeni karaynaayo. Aniguna waxaan ahay nin haddaan hayb noqdo Ilaahay baa iga dhigay nin Habar Aadanoo Maxamed Casaa, inantuna waa inan Madigaana. De markaa labadayduba waxaan nahay dhex, ummadiina waxay noo arkaysaa cadaalad bay noo arkaysaa.
Maasha Allah.
Taasaan isleeyahay waa xoog ugu weyn.
Way halkaa lafteedaba dimuqraadiyad weyne ka dhacday mar haddii labadiina qof laydinku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Dadkaasi inay daacad ka yihiin in wax u qabsoomaan baa noo muuqatay. Waana ugu hambalyeynayaa runtii jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota.
Weliba baaq baan halkan uga diraya, aan soo koobiyo 20 sekana.
Good.
Dadka jaaliyadda ah, dee bini aadan baan nahay, Ilaahay baa ma garanaysaaye perfectiya, qof walba khalad iyo xumaan wax walba waa uu leeyahay. Waxa wanaagsan in dadka nalala shaqeeyo, gacmaha nala garab istaago, nala qabto, nala taabageliyo. Waxaan dadka nagu shaqaynayna waa aqoonteeda. Anigu master degree baan hay, inantuna waa master. Marka dad wax bartay markay meesha yimaadaan waxaa hadhaysa ujeedadii ahayd hebel u daayo iyo heblaayo uga hadha iyo oo aad moodo wixii ay dhashay inay kasoo baxeen baarlamankeeni.
Waa run.
Kii aqoonta lahaa dhan marka la reebay, dad kale ayaa yimid.
Waa runta.
Waxaanad moodaa qolyo anti Somaliland oo bulshadeena ku jira oo aan rabin dadka labeenta ah ama eliitka inay wax qabtaan, inay had iyo jeer iyagu propagandada ka shaqeeyaan oo ay reebaan si xirfadaysan dadka aqoonta leh dib u dhigaan, kuwa kale caamahana ay soo daayaan.
Waa xaqiiq.
Taana in loo foojignaado waa dagaal weyn weeyaan oo hadda la fahmaan jecla.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, aad iyo aad, wallahi waa 100%. Mar kale ayaan idin hambalyeynayaa, waana idinla shaqaynayaa insha Allah. In fariintaadu ay gaadho bulshada aad guddoomiyaha u tahay ee aad wada shaqaynta ka doonaysana waan rajaynaynaa insha Allah. Miyaad wax kale ku daraysaa?
Weliba waxaan dowladda waxaan ka codsanayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan oo la doortay, waxa weeyaan waddankan Maraykanka inay ahmiyad gaara siiyaan dadkaa la doortay, doorashada xalaasha lagu doortayna ay garab galaan, ay la shaqeeyaan, ay weydiiyaan wasaaradaha rubajooga iyo dadka ku xilka leh, odayada mustambeedka ah ee reer Somaliland ee qadiyadan sida adag uga shaqeeya inay la soo xidhiidhaan oo ay waraystaan, oo annaguna aanu la xidhiidhi doono safiirka guud Bashiir Sheekh Cumar God oo ah nin aad u wanaagsan qarankan u qabtay muddadii uu halkaa uu joogay, isagana aanu la xidhiidhi doono, wada shaqaynna aan la samayn doono.
Aad iyo aad.
Waxyaalahan isleeyahay bistid waxaa ka mid ah urur la yidhaahdo Somaliland Friends oo ah xildhibaano gobolka Minnesota ah, oo had iyo jeer markay Somaliland dad ka yimaadaan ninka soo dhaweeyey aqalka Minnesota geeya waa aniga, oo waa shaqo aanay cid iiga horreyn oon anigu ku suntanahay inaan dadkii ka sameeyo xildhibaano oo aan Somaliland geeyo oo aan soo baro dalkii iyo dadkii ayaa rabaa. Marka dowladdu inay taa igala shaqayso un weyn codsigayga ugu horreeya.
Good, insha Allah wasaaradda arrimaha dibadda way kaala shaqayn doontaa haddii Alla ka dhigo. Insha Allah codsigaaguna wuu gaari doonaa. Adiguna waxaan kuu rajaynayaa guul iyo hawshaa aad xambaaratay ee qaranka u xambaartay in Ilaahay adiga iyo ku-xigeenkaagaba idiin fududeeyo. Saxaafadda Ubaxle Media 24na waa idinla shaqaynaysaa. Mar kastood jeceshiin inaad bulshadiina wax u gudbisaan, waa ii soo gudbin kartaan insha Allah.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan u salaamaya. TV-gana aad ayaanu u xidhannahay, waa TV cadaalada si saxa wax u sheega ummadda Somaliland oo dambana muddooyinka ugu dambaysana ay aad ula socotay kuna suntan difaaca iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsantahay shaqadaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%, waana ku nabadgeliyeynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota loo doortay, Injineer Cabdi Nuur Barkhad, oo khadka telefoonka inoogu warramayey isagoo ku sugan Minnesota, USA. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, aniga iyo injineerka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.